Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weeraradii ugu badnaa kala kulmay dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha wakhtiga uu ka dhacay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, tan iyo markii ay soo dhowaatay dhammaadka muddo xileedka dowladda. Nofembar 10-keeda 2019-kii, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda u diiday inuu raaco diyaarad maalinkaas geen lahayd magaalada Beledweyne oo ay ka jirtay fatahaad adag. Safarkaasi waxaa ku helinayay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Jawaabtay dowladda Soomaaliya ka bixisay oo usoo dhiibtay madaxweynihii hore Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa lagu sheegay in khatari ay ka jirto garoonka diyaaradaha Beledweyne, sidaa darteedna loo hor istaagay wafdiga madaxda, inkastoo markii dambe ay gaareen iyagoo indhendhen ku sameeyey xaaladda goobaha ay sida aadka u saameeyeen fatahaadda. Siyaasiyiinta la socday wafdiga waxay fahmeen in qorshaha aysan ahayn hadalka uu sheegay Waare, balse uu ahaa in ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre marka hore uu gaaro Beledweyne, kadibna loo ogolaado in siyaasiyiintu ay tagaan magaalada Beledweyne, taasi oo markii dambe ay ku fashilantay Villa Soomaaliya. Sebtembar 24-keeda 2019-kii, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga hor istaagay in diyaaradii ay ka qaado magaalada Muqdisho si ay u geyso magaalada Kismaayo, oo ballantu ahayd inay ka bilaabato ama ay ka qabsoonto xafladda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Balse dowladda wakhtiga uu ka dhacay Farmaajo ayaa hor istaagtay wafdiga madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda wakhtigaasi waxay si aada kaga soo horjeeday doorashadii Axmed Madoobe, iyadoo wasaaraddii arrimaha gudaha wakhtigaasi si rasmi u shaacisay inaysan aqoonsanayn madaxweynaha dib loo doortay Axmed Madoobe. Ciddii ka qayb gashana wakhtigaasi ay ahayd mid aada dowladdu ay u beegsanaysay. Februari 19-keeda 2021, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo in ciidamo isaga ka amar qaato ay soo weerareen hotelka Maa'ida Two ay deganaayeen isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, xilli ay isku diyaarinayeen dibadbax ay ku dalbanayeen doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay weerarkaasi waxa uu sheegay inuu ka badbaaday isku day dil oo u soo maleegay madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday oo Farmaajo. Weerarkaasi lala beegsaday Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sababay in xaaladda magaalada Muqdisho ay noqoto mid sii xumaata, waxayna xaaladdu ay noqotay in laisku soo hub aruursado, isbaxaysyo kala gedisana magaalada ay ka bilowdaan. Dowladda Farmaajo weerarkaasi raaligelin kama aysan bixinin, keliya waxa ay shaacisay inay baaritaano ay samayn doonto. 25-kii Abriil 2021, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidamo uu soo adeegsaday Farmaajo ay duulaan kusoo qaadeen guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, kuwaasi uu sheegay inay doonayeen in isaga qaarijiyaan, uuna ka badbaaday. Weerarkaasi waxa uu god mugdi kusii riday wadahadal aan cago badan ku taagnayn oo markaasi u socday madaxda midowda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo xilka ku cusbaa, si aadana loogu warsugayey tallaabooyinka uu qaadi doono. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo si deg deg ah kaga hadlay weerarkaas ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu xilka wareejiyey 2017-kii ay ilaalinayeen ciidamo ka tirsan madaxtooyada dalka, taa oo muujinaysa maamuuska iyo mudnaanta uu u leeyahay aageed, sidaa darteedana aysan jirin cid weerar ku qaaday gurigiisa. Dowladda wakhtiga uu ka dhacay ee Farmaajo uu hogaamiye ayaa weerarkaasi waxa ay ku sheegtay inuu ahaa howlgal ay ciidanka amniga dowladda kusoo afjareen weerar ay Muqdisho kusoo qaadeen maleeshiyaad ay soo abaabuleen dad aanan u naxaynin dalkooda iyo deegaankooda, kuwaasi oo doonayay in ay carqaladeen ay ku sameeyaan amniga iyo xasiloonida magaalada Muqdisho, sida ay sheegtay dowladdu. Balse taasi ma aysan dhicin oo waxa ay dhashay ciidankii Badbaado Qaran oo qaybo badan oo ka mid a Muqdisho la wareegay, taasi oo keentay in Farmaajo iyo tiimkiisu ay ka tanaasulaan muddo kororsigii labada sannad ahayd ay baarlamaanka Soomaaliya u ansixiyeen, Farmaajona sidii deg deg ah u saxiixay. Juun 2-deeda 2021, kolonyo uu la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu weeraray agagaarka kawaanka Malayga degmada Xamarweyne, halkaasoo bar kontarool ay ku leeyihiin ciidanka asluubta. Inkastoo aysan jirin cid wax ku noqotay weerarkaas, haddana mas-uuliyiinta la socday wafdiga madaxweynihii hore waxa ay sheegeen in uu ahaa weerar la qorsheeyey, sida Risaala uu u sheegay wasiirkii hore amniga Soomaaliya Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamuud.
Ilaahay amarkiisa waxba nama gaarin annaga. Isla markiina horeyba markaan aragnay meesha dagaal uu ka bilowda, waa soo kala jiireynay ayagii iyo ciidankii ilaalinayay baa kuwii naga dambeeyey iyo kuwii kala xabada isku furay. Ilaa iyo 5 daqiiqa camal ay socotay. Waa ka soo tagnay, ayagii gadaalay u noqdeen, laakiin dee annagana waa soo noqono. Waxaan dhahnay dee meeshiisan dagaal ka dhicin. Markaan soo laabanay bay ayagana waxay wacdeen ciidan dheeraada oo military ah. Ciidankii baa haddana na soo xabadeeyay mar labaad annagoo kasoo tagnay ooba iska soo soconno. Marka mar labaad haddana waxay noqotay dee muddo 5 daqiiqa haddana in dhashiikayaal iyo dabajaaxyo laisku isweydaarsado. Alxamdulilah, kolleyta wax annaga dhanka ciidankii nala socday waa oo dhaawaca ama dhimashaa oo soo gaaray ma jirin. Marka dhacdadaas sidaas bay u dhacday. Waxaa moodaa inay ahayd dhacdo runtii inay dhacda aysan ahayn, laakiin aniga shaksiyan aan u arkaya markaas yani inuu targetka madaxweynaha ahaa, sababtoo ah baabuurkii ka horreeyey ee ilaalada ahaa ee Cabdibilaha oo ay ciidamada wateen, ciidamada ay saarnaayeen, xabad uguma furin, laakiin markuu dhaafay checkpointiga kadib ayaa annaga lagu bilaabay oo aan annaga checkpointiga soo gaarin weli. Marka sidaasay wax ku dhaceen.
Waa weerarkii saddexaad oo lagu beegsaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu xilku ku wareejiyey madaxweynaha wakhtiga uu ka dhacay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda Farmaajo ayaa diiwaanka gashatay weeraradii ugu badnaa oo ay la beegsato siyaasiyiinta ka aragtida duwan, iyadoo weeraro sababay dhimasho iyo dhaawac horey ugu qaaday siyaasiyiin caan ah oo uu ka mid yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale dowladda Farmaajo waxay horey weeraro dad badan oo aan waxba galabsan lagu dilay ugu filisay magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusmareeb, xilli ay doonaysay inay soo saarto madaxweyneyaal iyada taageero u ah. Dhammaan dhacdooyinkaasi ayaa ku soo dhammaaday aamusnaan, iyadoo aysan jirin cid loo raacday. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weeraradii ugu badnaa kala kulmay dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha wakhtiga uu ka dhacay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tan iyo markii ay soo dhowaatay dhammaadka muddo xileedka dowladda. Nofembar 10-keedii 2019-kii, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda u diiday inuu raaco diyaarad maalinkaas geen lahayd magaalada Beledweyne oo ay ka jirtay fatahaad adag. Safarkaasi waxaa ku helinayay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Jawaabtay dowladda Soomaaliya ka bixisay oo usoo dhiibtay madaxweynihii hore Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa lagu sheegay in khatari ay ka jirto garoonka diyaaradaha Beledweyne, sidaa darteedna loo hor istaagay wafdiga madaxda, inkastoo markii dambe ay gaareen iyagoo indhendheen ku sameeyey xaaladda goobaha ay sida aadka u saameeyeen fatahaadda. Siyaasiyiinta la socday wafdiga waxay fahmeen in qorshaha aysan ahayn hadalka uu sheegay Waare, balse uu ahaa in ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre marka hore uu gaaro Beledweyne, kadibna loo ogolaado in siyaasiyiintu ay tagaan magaalada Beledweyne, taasi oo markii dambe ay ku fashilantay Villa Soomaaliya. Sebtembar 24-keeda 2019-kii, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga hor istaagay in diyaaradihii ay ka qaado magaalada Muqdisho si ay u geyso magaalada Kismaayo, oo ballantu ahayd inay ka bilaabato ama ay ka qabsoonto xafladda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Balse dowladda wakhtiga uu ka dhacay Farmaajo ayaa hor istaagtay wafdiga madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda wakhtigaasi waxay si aada kaga soo horjeeday doorashadii Axmed Madoobe, iyadoo wasaaraddii arrimaha gudaha wakhtigaasi si rasmi u shaacisay inaysan aqoonsanayn madaxweynaha dib loo doortay Axmed Madoobe. Ciddii ka qayb gashana wakhtigaasi ay ahayd mid aada dowladdu ay u beegsanaysay. Februari 19-keeda 2021, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo in ciidamo isaga ka amar qaato ay soo weerareen hotelka Maida Two ay deganaayeen isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, xilli ay isku diyaarinayeen dibadbax ay ku dalbanayeen doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay weerarkaasi waxa uu sheegay inuu ka badbaaday isku day dil oo u soo maleegay madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday oo Farmaajo. Weerarkaasi lala beegsaday Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sababay in xaaladda magaalada Muqdisho ay noqoto mid sii xumaata, waxayna xaaladdu ay noqotay in laisku soo hub aruursado, isbaxaysyo kala gedisana magaalada ay ka bilowdaan. Dowladda Farmaajo weerarkaasi raaligelin kama aysan bixinin, keliya waxa ay shaacisay inay baaritaano ay samayn doonto. 25-kii Abriil 2021, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidamo uu soo adeegsaday Farmaajo ay duulaan kusoo qaadeen guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo uu sheegay inay doonayeen in isaga qaarijiyaan, uuna ka badbaaday. Weerarkaasi waxa uu god mugdi kusii riday wadahadal aan cago badan ku taagnayn oo markaasi u socday madaxda midowda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo xilka ku cusbaa, si aadana loogu warsugayey tallaabooyinka uu qaadi doono. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo si deg deg ah kaga hadlay weerarkaas ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu xilka wareejiyey 2017-kii ay ilaalinayeen ciidamo ka tirsan madaxtooyada dalka, taa oo muujinaysa maamuuska iyo mudnaanta uu u leeyahay aageed, sidaa darteedana aysan jirin cid weerar ku qaaday gurigiisa. Dowladda wakhtiga uu ka dhacay ee Farmaajo uu hogaamiye ayaa weerarkaasi waxa ay ku sheegtay inuu ahaa howlgal ay ciidanka amniga dowladda kusoo afjareen weerar ay Muqdisho kusoo qaadeen maleeshiyaad ay soo abaabuleen dad aanan u naxaynin dalkooda iyo deegaankooda, kuwaasi oo doonayay in ay carqaladeen ay ku sameeyaan amniga iyo xasiloonida magaalada Muqdisho, sida ay sheegtay dowladdu.
Balse taasi ma aysan dhicin oo waxa ay dhashay ciidankii Badbaado Qaran oo qaybo badan oo ka mid a Muqdisho la wareegay, taasi oo keentay in Farmaajo iyo tiimkiisu ay ka tanaasulaan muddo kororsigii 2da sannada ahayd ay baarlamaanka Soomaaliya u ansixiyeen, Farmaajona sidii deg deg ah u saxiixay. Juun 2deeda 2021, kulanyo uu la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu weeraray agagaarka kawaanka Malayga degmada Xamarweyne, halkaasoo bar kontarool ay ku leeyihiin ciidanka asluubta. Inkastoo aysan jirin cid wax ku noqotay weerarkaas, haddana mas-uuliyiinta la socday wafdiga madaxweynihii hore waxa ay sheegeen in uu ahaa weerar la qorsheeyey, sida Risaala uu u sheegay wasiirkii hore amniga Soomaaliya Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamuud.
Ilaahay amarkiisa waxba nama gaarin annaga. Isla markiina horeyba markaan aragnay meesha dagaal uu ka bilowda waa soo kala jiireynay. Ayagii iyo ciidankii ilaalinayay baa kuwii naga dambeeyey iyo kuwii kala xabada isku furay. Ilaa iyo 5 daqiiqa camal ay socotay. Waa ka soo tagnay, ayagii gadaalay u noqdeen, laakiin dee annagana waa soo noqono. Waxaan dhahnay dee meeshiisan dagaal ka dhicin. Markaan soo laabanay bay ayagana waxay wacdeen ciidan dheeraada oo military ah. Ciidankii baa haddana na soo xabadeeyay mar labaad, annagoo kasoo tagnay ooba iska soo soconno. Marka mar labaad haddana waxay noqotay dee muddo 5 daqiiqa haddana in dhashiikayaal iyo dabajaaxyo laisku isweydaarsado. Alxamdulilah, kolleyta wax annaga dhankay ciidankii nala socday waa oo dhaawaca ama dhimashaa oo soo gaaray ma jirin. Marka dhacdadaas sidaas bay u dhacday. Waxaa moodaa inay ahayd dhacdo runtii inay dhacda aysan ahayn, laakiin aniga shaksiyan aan u arkaya markaas yani inuu targetka madaxweynaha ahaa, sababtoo ah baabuurkii ka horreeyey ee ilaalada ahaa ee Cabdibilaha oo ay ciidamada wateen, ciidamada ay saarnaayeen, xabad uguma furin, laakiin markuu dhaafay checkpointiga kadib ayaa annaga lagu bilaabay oo aan annaga checkpointigii soo gaarin weli. Marka sidaasay wax ku dhaceen.
Waa weerarkii saddexaad oo lagu beegsaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu xilku ku wareejiyey madaxweynaha wakhtiguu ka dhacay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda Farmaajo ayaa diiwaanka gashatay weeraradii ugu badnaa oo ay la beegsato siyaasiyiinta ka aragtida duwan, iyadoo weeraro sababay dhimasho iyo dhaawac horey ugu qaaday siyaasiyiin caan ah oo uu ka mid yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale dowladda Farmaajo waxay horey weeraro dad badan oo aan waxba galabsan lagu dilay ugu filisay magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusmareeb, xilli ay doonaysay inay soo saarto madaxweyneyaal iyada taageero u ah. Dhammaan dhacdooyinkaasi ayaa ku soo dhammaaday aamusnaan, iyadoo aysan jirin cid loo raaco.